Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii Soomaaliyeed ee aadka xigmadda badan u lahayd ee magaceeda la oran jiray Siinley. Siinley waxaa fooda isku daray hal abuurkii Soomaaliyeed raggoodii ugu miisaanka cuslaa. Haddaba maanta waxaa inoo soo gudbinaynaa heestii 11aad ee silsiladaas caanka ah ee Siinley. Heestaas oo uu noo tirinayo Cabdi Aadan Xaad waa Cabdiqayse ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Surmaseegto. Haddaba markii abwaaniin kala duwan ay Cabdiqays dhaliileen oo ay sheegeen inuu kasoo horjeedo in la xoreeyo Jabuuti, silsiladuna ay ku socoto Jabuuti, ayaa Cabdiqays wuxuu dareemay in asigii mudici lagu yahay, wuxuuna kusoo laabtay oo heestan oo heestiisii saddexaad noqonaysa oo la yidhaahdo Surmaseegto ayaa wuxuu ku sheegayaa in ragga badankoodu ay wixii silsiladda loo abuuray ama laga hadlayay ay seegeen ee meel cidlo ah qardajeexayaan. Haddaba heestii 11aad ee silsiladda caanka ee Siinley oo uu noo tirinayo Cabdi Aadan Xaad waa Cabdiqayse ayaa waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Saaxiib Hadraawow, markaad saxar la tirisaan suuban kaaga celiyo, sawdka aad ka tiri iyo maqlay sadarradaadoo, kugumaan saluugin, adigu maad simbiirin, Gaarriye ma seegin, ogow Cali Saleebaan isna si xun umuu hadal. Waxsaan diiday saaxiib safka kula wadaagee, Siciid ugu horreeyaa murtidii sirgacayee, waxa salalka kiciyiyo. Ma la socotay Riiraash surmaseegtaduu dhigay, afqaloocna muu sugin surinkaan maraynoo, nin 90 jiray oo hadal seegay weeyoo, tiisu ima saraysee, Soomaalida ma caayine, ninkii soo socdaan idhi dhulkeennaa samaadiyo. Ha ka iman sokeeyaha dib baa laysu soogee, sad ka qaado hawshaan taladii ku siiyoon saakana la taagnahay. Samir dhibay haddaan idhi wakhtigaa sirgacan baan siduu yahay tilmaamee, saboolkaan tilmaamiyo halka saxalku yaallana taa miyaad la socotaan? Siinleyda waxaa dilay socodbaradka heestuba saaka ugu horraysee, suryadii Hadraawiyo. Surinkaan anigu maray suxul baa u aasane, sidaa mau ogsoontihiin? Waa soorya maansadu sama lagu wadaagee. Sun ninkii ku darayow aday sababi taadee, sidaa mau ogsoontihiin? Kuwa gabayga sirayow si xun u sheeg ma ogtihiin? Sixir wuu ka daranyoo waa sida habkiinnee, waa saxarla sheekadu suuban iyo jacaylkee, si kalaad u rogateen. Waa soorya maansadu sama lagu wadaagoo, saqda dhexaad u toostiyo sacahoo looga faashiyo sahan buu ku xiran yahay. Kuwa gabayga sirayow si xun u sheeg ma ogtihiin? Sixir wuu ka daranyoo waa sida habkiinnee, ayuu yidhi Cabdiqays. Haddaba maanta intaa haynoo joogto heestii 11aad ee silsiladii caanka ahayd ee Siinley, taasoo uu noo tirinayay Cabdi Aadan Xaad waa Cabdiqayse, kaasoo dareemay in dadkii oo dhan mudici ku yihiin oo eedii asaga la saaray. Fadlan saa ula socotay heesaha kala duwan ee silsiladaas, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saadho.